Qof dumaroo weyn oo habar anima dhihi karayo weynaataa, waxaa hadal baa hadalka daa baa la yiri moogta. Waayahay bay tiri. Markay xoogo aamusnaatay waxay tiri, markaan aamus dhaabay ey sarar wataan arkayaa. Maalinba maalin madow baa Soomaaliya aan arkayaa. Maalinba maalin ay ka xunta. Sawirrada aan idii soo geliyey waa Jayno oo ku soo duulay baddeenadii weye. Waxaa cajiiba, waxaad Google garaysaa ninka Soomaaliga ahow. Waxaa dhahdaa "China fishing ships in Somalia", Google garee. Ka bacdina image-yada taawo. Inta aan ku soo dhigo dhan waa kuu soo dhigaa. Financial Aid, Financial Times yaa maalin 2023-da dhammaadkeedii xitaa waa ka hadashay. Waxay ka samaysaa China baddeenna 4 bilyan ilaa 7 bilyan oo dollar bay ka samaysaa. Hal markab baa elsi la siiyey oo $1 milyan laga qaatay. Intay maraakiibtii badweyntii iskugu timid, teedii ciidanka iyo teedii iyo waxay ku soo daysay baddii kun kumaan kum doomoo yar yaroo helikabtaro ilaalinayo. Malaaygii baa intuu soo qaxay sida ay u xaalufinayso. Waxa lagu qiyaasay maraakiibtaas iyo doomahaas isku darkooda ilaa 400,000, 500,000 oo tan oo malaaya, ilaa marka qaarkood 1 milyan oo tan baa la leeyahay oo malaay ah oo Soomaaliya laga ay ka qaadaa. Waxaa lagu qiyaasay every year 7 bilyan ilaa 6 bilyan oo dollar. Soomaaliya madaxdeeda, maamul goboleedka iyo dowladda federaalka waxaa laisku siiyey 1 milyan. Nin baa ugu run badnaayoo xilligii Farmaajo inuu ahaa baan u malaynaya inuu joogay oo wasiir ahaa iyo BBC da wareysto. Waxaa la yidhi, warseed Jayna oo dhulkiina xaalufinayso oo intaas oo tan aad $1 milyan u siiseen buu yidhi. Runtuu sheegay. Wuxuu yidhi, owalba wayna dhacayeen, tuugnimay nagu dhacayeen, haddii $1 milyan aan aaban ka helay yaaban rakarooninahay buu yidhi. Isaga halka milyan baa u daraa bis ya. Okay, waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, malaayada marka la jilaabanayo dadaa la raaciyaa oo wasaaradda maaragtay kalluumaysiga ay ka mid tahay oo la socdo malaayga loo ogolaaday inuu bisa qaado. Waxaan xaalufinaya macalaa ukumihii qaadayo miyadan ka naxinin baa lagu yidhi. Muxuu sameeyey marka China? Halkii shati ee halka milyan uu isku siiyey maamul goboleedow 100,000 100,000 iyo 700,000 oo dowladda federaalka u malaynayna tahay, shatigoodii yaa wuxuu ka sii iibiyey wixii kambani ahooyo China ahaa ee malaay dabanayay oo dhan. Dadkii o dhan mid walba doomuu soo gatay. Markaasaa doomihii oo waaweyn oo sidaa badda goodi iskula jiro ood moodayso magaalo dhan oo degan waxay soo dirsadeen. Malaaygii baa ka soo qaxay. Malaaygii baa xagga beriga usoo qaxuu yiri, war kuwan masaakiinta ee Soomaalida xabad kula bixi jiray, kuwaadii u qax buu ku yidhi. Gebigeennuba usoo qaxay, doomay kaga soo daba direen. Isagiina waa soo dhowaaday, xeebtii baa uga daba imaadeen. Ilaahay igu ogyahay, xeebtii baa uga daba imaadeen. Annagana waa ka gaajaysanahay. Waxaa jira kuwo kalento oo Yurub ahoo ciidamo oo waardeeye badda Soomaaliya oo dhaho argaxisan ka waardeeynaya. Wallaahi magaca Ilaah baan idinkugu dhaaranayaa, kambaniyadooda ayaa kun jeera arrintaas laga hadlay. Kambaniyadooda dalka ay ka socdaan, kambaniyaal bay 5 milyan ka qaataan oo doolar. Maaragtay nimankan saraakiisha ah ee militariga ee halkaa joogo $5 milyan bay ka qaataan, annaga aanan qaadanin. Inay bil ahayd Financial Aid, Financial Times xilliga soo qortay, ma annagu iyo inay 6 bilood ahayd, I don't know waxay ahayd muddo yaroo uu marka markabkaasay ilaalinayaan. Markabkaas dowladda Soomaaliya kama sharci galaysna, wuxuu dhex fadhiyaa ciidamadii militariga ee maarata ilaalada Soomaaliya badda ahaa. Malaagii bay xaalufiyaan. Dal kasta oo militariga Soomaaliya ka jooga intaasoo shirkadood oo malaay ah buu lacag ka qaataa oo ilaaliyaa. Annagana maxaana yidhi? Argagixiso baa muxuu ahaa, burcadbadeed ayaa la leeyahay. Waxaa kaaga daran ninkii aan ka barina, war Xasanow orod, fikirka aniga aan keenay War nimankaa Turkiga u tago, hal markab iyo laba markab iyo haddana ii tababaran ciyaalkoodii 6 bilood, 10 sanana ina adeerow, muxuu ahaa, 5 sano baddana nagu control, war hal sano inoo soo tababar baan ku dhahay. Mashruuc kaloo oola tegayba awe miyaad maqashay? Kalluumaysigii iyo baddii la ilaalinaya iyo wixii ma haysid, waa iska dayen. Waxaa loola tegay shidaal, mashruuc buu kasii sameeyey. Okay, nin aan bad haysanin oo Etoobiya la yidhaahdo ayaa samaysatay ciidamo, waxay samaysatay saddex markab. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladdannada maanta deyn laguma laha, dowladdannada maanta lacag bay soo dayman kartaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Markaasuu haddana waxaa Abu Dhabi u gadaysaa oo ay ka wakiilatay World Banki, IMF t, afar markab oo kuwa dagaalka ah, kuwa dagaalka ah, afar markaboo waaweyn oo kuwa dagaalka ah. Hadda ciidamadaas afartii markab ee ku tababaran lahaaba hadda tababar loo xareeyey. Ilaahay baan kugu dhashay, bal Soomaaliya aad ii dhegeysta. Annagana waxaa jooga khabiiray, Ilaahay baan ku dhaartay, ee baddii Soomaaliya weligeed ajaaniib aan tababarin oo korneelo ah oo iyaga tababari jiray baddeenadii, oo caawa haddii loo yeero phone call oon hebel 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 dhihi karno ayaa tuurin oon qaarnood dhimanin, oo intii loo yeera la dhihi karaa xitaa war bal waxba wax buu dhaamaaye. Wadaniyad inay jirin baan kuu sheegaya, waxba wax buu dhaamaaye. War intaa isku tagtaan noo tababara 400oo wiil ama 500oo wiil noo tababara, hal markab ha iskugu tagaano, hal helicopterna haqa ah, intaasaa la isku geeyo, waa wax 2 bilood lagu soo afjari karo. Intaa bes calanka Soomaaliya laga taago, markabkii lagu arkaa isagoo badaysanaya, xitaa isagoo socdo calankii Soomaaliya wato, ciidamadii Soomaaliya ay yihiin oo badda ilaalinaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, yaa waxaa lagu dacweyn karaa wasiirka tabar haddayna dhigtay xitaa waxaa la samayn karayaa inuu wasiirka muxuu ahaa kalluumaysiga iyo badda inuu markiiba adduunka uu ogeysiyo, dhaho maraakiibtaasa kusoo xadgudubta lambaradaasita leh, awoodna ma haysano, waxaan sheegaynaa inay naga baxaan baan doonaynaa. Dowladahaasito wakaa markabkoodii markabkooda noocaasi ha naga baxaan, haddii kale naga bixi waayaan ciidamadeenada weerari doono. Way ka bixi lahaayeen sharciga caalamka, marka sharci caalami baa jira adduunka, way iska xishan lahayd. Dowlad weyn oo la yiri burcad waxay noqotay malay, burcad malay noqotay. Ilaahan kuu dhashay, ma ku jiri karaa? May. Intaa xataa waa awoodi kara weyne. Keliya ninka madaxdeennadii oo dhan waa dadna nagu soo habaaray weeye, annagaa habaaran, dad meel loo wada nahay. Annagana waxaa nagu soo waray kuwa kii gadaraa, kiiba ku gadaraa, kiiba ku gadaraa, intaa keliya kari laayihiin. Waa awoodaa maanta lacagna naguma laha xitaa inuu dhaho war ii tababara dhalinyaradii away badda, raggii madaxda ahaa waa kuwan ciidamada badda hadda ii tababara. Ciidamada badda dalal Afrika ee ciidamada badda Soomaaliya tababari jireen, ma garatay? Ilaahan kuu dhasho oo shilin kaga bixin. Haddii xitaa uusan Soomaalidii rabin oo qabyaalad iyo qurun ku jira, xitaa eletriyu dhihi karaa waa ciidamada badda ii tababara, waata badiin igu tababara. Inta hadda kuwii loo tababaraya 6 bilood lagu soo xiri lahaa, 6 bilood yaa loo soo xiri lahaa 1000 wiiloo tababaran oo ma garata. Markabkiina waa kana, waa loo soo deyman karayaa, xitaa in yar baa laskaga bixin karaa. Ciidankii badda Soomaaliya jooga bis ayaa lagu baqi lahaa. War malaayigi waa soo qaxay, badweyntii ka soo carar. Wallaahi jembiyada webiyadu wuxuu haddaad dhinacan tagto, muxuu ahaa hadda bariga haddaa aadiyo, waqooyi bari iyo haddaad aadiyo, dhinac kasta tag, jembigu ku soo cararay Soomaalida. Markaasay doomahaas iyo waxaas aan idinku tusayo ayay kasoo dabadirsadeen iyagoo helikobtaro waardiyeynaya. Maanta ninka madaxda noo ahna $100,000 baa yaa ku filan bes, isagoo elsi laga qaatay. $7 bilyan oo dollarna waa laga dulqaadaya, $7 bilyan oo dollar baa laga dulqaadaya. Waxaase Etoobiya aragtaa, qaracankaas Etoobiya aragtaa. Etoobiya waxay bay taagan tahay xoolahan silcayo oo saan u silcayo oo dadkooda saan u naceen. War annaga haddaan dhinac ka galno, Abiyo intuu ku doodaya waaba intaaba intaas ku doodaya. Abiyo wuxuu ku leeyahay dowlado waaweyn baa kor ka yimid oo ilaalinayo Soomaaliya, baddii Soomaaliya joogo, oo annaga oo u dhow maxaa noo diidaya in annaga aan dhinac ka galno ku leeyahay.
Sa wuxuu arkay madax aan waxba aan ahayn, ba'yata ahayn, kursi isku raacdaysanayso, qabiil isku raacdaysanayso, hunguri yar isku raacdaysanayso. Markuu xilligii ka dhammaadana baarlamaan tuuga intuu 70 siiyo, muxuu ah 70% baarlamaanka uu wasiirada ka dhigo, iskaga sacabtumaayo ilaa uu goolka ilaa xabad laysu qaato lislaayo, haddana international community soo kala dhex gasho. Waa intaa intay ka adag yihiin. War dalkani dad le malami jira miyaa? Waxaan isweydiiya anigu, war dhallinyaradu Soomaaliyeed, war odayaashan hadday sida noqdeen oo ay shaqaysanayaan waqtiga yarba, war dhalinyar dalkaa lama jira miyaa? Cid dalkan leh oo ka naxaysa ma jira miyaa? Ilaahan kuu dhashay. Dadkan gaajaysan ee abaaraha hayo ee ku soo, haddii amni la helay keliya, waxaa lagu soo intii lasoo qaadaa beerahana tabcada la dhihi lahaa, baddana malay kala soo baxda. Allah u naxariistay Siyaad Barre, abaartii dabadheer markay dhacday 77kii inay ahayd baan malayn, 74kii inay ahayd baan malaynaya, waa la sixi karayaa, ma xasuusta hadda. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, caalamkii oo yidhi waan aan soo gurmano, intaasoo bilyan baa ku ogol la yidhi ma baahni. Markaasaa wiilka Etoobiya laga soo qaadayo, kan North Eastern laga soo qaadayo, iyo kan waqooyi laga soo qaadayo, iyo kan Mudug laga soo qaadayo, kan bari laga soo qaadayo, yaa waxaa laiskugu keenay baddii iyo waxaa loo keenay berrigii loo kala qaybiyey. Amni haddaan helno, qof Soomaali oo gaajaysanayo ma jiraan. Xaaraanay ka tahay, xaaraan bay ka tahay qof Soomaali oo gaajaysan in la arkayn. Laakiin dadkii sidaa wax u fahmi lahaa aawe? Dhalinyaradii sidaa wax u fahmi lahaa, warniyo dadkan anigu waa ku daalay kowdhe, dalkan ani keligay miyaa la horta? Wallahi kuwan faraha wax laga qaaday istaahilaniyo intaa ka badan anigu Ilaahayow rabbi raxmaan, kuwan waa ku daalay. Ilaahayow maaragtay waqti dheer, 16 sano ka badan, 17 sano sanadiibaa hadda ii gelayso 25ka. Marka Alla subxaana watacaala yo culeyska iga dulqaad. Aan kuwan anigu rajo ma laha, kuwan kuwa lagu daalana ma aha. Anigana waa idin daynaya ilma adeerayaalo, waxaan maalin walba joogto ah ma daawanayo, laakiin waxaa inoo ballana markaad holacdaan qabiilada dagaalka ee lasoo holcinayo, muxuu ahaa, siyaasadda lasoo ururinayo, meeshii ugu xumeydoo abid gaarin colaad Soomaaliyeed iyo siyaasad Soomaaliyeed meel idin ficnaan doonta ma laha. Waana badda isku dhex shidaalka isku dhex gasheen. Maalinkaas phone call iisoo dira, xalkan anaa idiin haye. Mar walbana xalka anigu Alla subxaanahu watacaala kitaabkiisaasaan aaminsanahay. Soomaalinima, cadaalad, sanaashiseediid, qabyaaladeed, maaragtay, waxaan hay DKM, waxaan hay Soomaali, waxaan ka ahay Muslim. Dhalinyaro intaa le markaa arko oon ku arko TikTokyada unbaa soo geli doonaa inta ka horeyso soo maa. Saaxiibo, anna waa idin daaye, madax xanuunkan kuma jiri karo. Dalkan cid wax ku falayso ma jiraan, cid rabta ma jiraan, ciddii dalkan lahayd maba garanaya meelay jiraan baniyo. Yaa laga dhacay? Yaa laga dhacay dalkan? Dadkan dad baa laga dhacay, dadkii iska lahaaye originalka ahaa ma aqaana meelay jiraan. Kulley dadka hadda jooga maaha dalkan dadkii lahaa. Marka aniguna waa idin daynaya saaxiibayaal. Videogaas unbaa iigu dambe. Haddaan arko dhalinyaro kacday oo DKM qaadatay oo soo gashay TikTokyada iyo Facebookyada, iyana anaaba idinkaga horreyn doonaba. Haddaan waayana, ilma adeerayaalo, markaa isku halaagsantaan oo xal la waayo, intaad axmaara u geli laheydeen ama aad u geli laheydeen yuhuud baan nahay aad sheegan laheydeen, war anaa xal idiin haya, maalinkaas isoo wacaa, wiilkii mucjisada doono dheh. Asalaamu calaykum. War inta ka horeysane, warniyow dad lagu daalama tiidin, aniguna waa idinka tegaya, kheyr baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.